Gabarnatooraha Hawd iyo gabarnatooraha gobolkii Awdal, gidigiin aad iyo aad baa u salaamantihiin. Waxaan iyo wasiirada, labada wasiir Khaliil iyo Cabdilaahi Abukor. Cabdilaahi Abukor waa isku reer, isku magaalaanu dhahayo, labada reer Berberaanu. Marka magaalada labaadna Cabdilaahi kusoo dhawow. Waxaan odhanayaa xagga waddada horta dee intii yareeda hore baa inoo dhammaatay, arrintii waa inoo hadhay phase-kii labaad. Marka waxaa weeye inaan la isjahsan. Waxaan la hadlayaa diasporada reerka ee dibadda jooga. Tii aad bilowdeen ahayd hal foosto hal qof, 100,000 baa ku joogtaan, 100,000 oo foostaa idinka rabnaa, meesha doontaan ka keena oo daamura oo daamura. Waxaan yaro xiganayaa qolada galbeedka oo markay tacliinta bilaabeen waxay yidhaahdeen: "Sac iibi, shilin bixi, iskuul dhis." Waa fikrad weyn, waa fikrad aynu raacno. Waxaan keenaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa deputy ku-xigeenkii presidentka bangiga oo ah isna nin reer Balligubadle ah oo inala joogo maanta. Kolley xaggii lacagtana uu ku dhow yahay, ama dhinaca waddada ha ahaato ama bangigii magaalada ha ahaato, taana waa looga fadhiya, waana magaaladiisii. Hadalka ma badinayo. Dowladdana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya intii ay qabatay, laakiin faanoole fari kama qodno. Weliba xisbulxaakimka waxaan leenahay manifestadiinay ku jirtay ahayd wax badanna waa qabateen, laakiin ilaa la dhammaystiro arrintii weli waa taagantahay, waananu idinka fadhina. Aad iyo aad baana u salaaman tihiin intiina isugu timi. Diyaasbarada, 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 halkii foosto dhameeya, 10,000 oo foosto, 100,000 oo foosto.